Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay xeer nidaamyo ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda. Jaamacadda Difaaca Itoobiya ayaa waxaa ka qalin jebiyey dhakhaatiir ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaguna ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay dalka Sacuudiga. Isduwaha wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa kormeer ugu tegay qaar ka mida beeralayda gobolka Sanaag. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ayaa iyaduna sheegtay in la helay macdanta uraniumka, taasi oo hore loogu waayay dalka Liibiya. Wahagaag daawadayaal, gorsheegtu waxay soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararka habeenimo ee Shakaal TV. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xaruntayda magaalada Hargeysa, waxaana idiin tabin doonta wararka anigoo Sagal Cabdiraxmaana. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay xeer nidaamyo ay hore usoo saartay Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya.
Marka khiyaaray, bal aan isku dayno saan sumcadda maxkamadda u ilaalino, si kalsoonida garsoorka lagu qabo aan kor ugu qaadno, si bulshadii adeeg loogu qabanayayna mid nadiif ay u noqoto, loogana fogaado wax kasta oo ku takrifal awoodeed iyo xil in laga faa'iidaystana meesha ka baxdo. Cidda say tahay loo dhaqangeliyo, maxkamaddana waxa u imaanaya keliya ay noqoto rasiidkaas ay la tacaamulaysa ee lacag qaadis ay meesha ka baxdo.
Cidda keliya tee lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda uga xil saaran hadba meesha la joogo, maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, iyadoon la kala qaadin. Wuxuu waajibinayaa inaanay maxkamaduhu wax lacag la yidhaah inaanay iyagu gacantooda ku qaban, marka laga tago laba lacagood oo mid ay tahay damaanadda. Damaanadda qofka laga dhigayo, damaanaddu inta badan waxay u noqotaa qofkii lahaa haddii aanu jebin shuruudihii damaanadda. Haddii qofkaasi uu shuruudihii ka baxo jebiyena oo ay noqoto damaanaddaasi in lala wareego, damaanaddaa maxkamaddu qaadan maysa, waa inay ku dhacdaa qasnadii dowladda. Markay maxkamaddu soo saarto amarka ah in damaanadaasi lala wareegay shuruudihii uu qofkii jebiyey ee damaanaddu ay ka taalay darteed, waa inay ku dhacdaa qasnada dowladda. Lacagta labaadeed qabanaysaan waxa weeye ammaanooyinka aad dadka u kala haysaan oo ah xoola aad ummadda u haysaan oo ammaano ahoo qofkii ama qof inta dayn looga qaaday qofkii kale la siinayo, ama dad maaragtay biil iyo waxyaabahaas oo qof loo yacni wixii dadku lahaa oo idinkuna aydaan lahayn, dowladduna aanay lahayn, ee dadku iska leeyihiin. Intaa wixii ka soo hadha, xeernidaamyahaas wuxuu waajibinayaa in ay ku dhacdo qasnada dowladda, sarkaalka wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda u shaqaynayana uu qabto. Horta ta koowaad aan idinka rabnaa laga bilaabo maalintii uu soo baxay xeer nidaamyahaasi waxa weeye horta kow in la dhaqan geliyo, dadka laga qaado waxa meeshaa ku qoran. Waxa meeshaa ku qoranna ay qabato wasaaradda maaliyaddu, idinkana waxa idiin imanayaa uu noqdo rasiidkii lacag qabashada ee wasaaradda maaliyaddu ay ku qabatay lacagta kaas, dabeetana qofka aad ugu qabataan adeega loogu talagalay.
Jaamacadda Difaaca ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey dhakhaatiir ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Sakariye Xuseen ayaa inoo sii anba qaadaya qodobkani.
Sidoo kale waxaa maanta isla jaamacaddaasi ka qalin jebiyey saraakiil baratay injineernimada. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya, Marshaal Behraawi Julaah, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Itoobiya, saraakiil ka socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminaya gaashaalo sare Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug oo ah ku-xigeenka hogaanka xidhiidhka dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay wehelinayaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka, marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda ay ku qalin jebinayeen oo isugu jiray qoysaskii ay kasoo jeedeen ardayda ka qalin jebinaysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dalalka jaarka ah ee Itoobiya ay ciidamadooda ka qalin jebinayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey socdaal shaqo oo uu dhowaan ku tegey dalka Sacuudi Carabiya. Mar kale Sakariya ayaa inoo sii anba qaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xasan Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay amiirka magaalada Riyaad. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale warbaahinta ka sheegay in sharciga lala tiigsan doono shakhsiyaadka ka macaasha samaynta dhugmantariyada been abuurka ee dowladda hoose ee Xamar. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dardaarmay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka faa'iidaystaan gudashada bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kastaoo burburin kara soonkooda. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Markayna ku saabsanaa Sacuudiga oo aan aadnay maaragtay maalintii Sabtidii lasoo dhaafay, oo aan halka aan ka baxnay oo aan tagnay Sacuudiga, khaasatan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, ayaa waxaan ka helnay martiqaad rasmi ah oo nooga yimiday maaragtay belediyada Muqdisho, belediyada Riyaad ama ammaanada Riyaad nooga timiday ayaa jirtay, taas oo aan maaragtay ajiibnay oo aan ku tagnay. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ayaa ugu ambabaxnay safar. Safarkaynina wuxuu ahaa mid naajax ah, Ilaahayna waana waafajiyey. Waxaan u tagnay inaan maaragtay inaan halkaasi aan kula kulanno ciddii aan maaragtay na martigelisay, inaan qaabilno, aan kula kulanno. Sidaasi lamid ah waxaa noo suuro galay inaan la kulanno asigana sanduuqu Sacuudiya litanmiya, oo asigana aan amiirkiisii ama madaxdiisii aan la kulannay, Suldaan nin la yidhaahdo Suldaan bin Cabdilcasiis Almurshid, oo ah ninka sanduuq oo tanfiidka ugu sarreeyo ah, oo aada iyo aada noo soo dhoweeyey. Runtii soo dhoweyn iyo karaameyn oo aan la qiyaasi karin nagu soo dhoweeyey xafiiskiisa ayaan isagana la kulannay. Waxaan u gudbinay barnaamijkii howlihii aan ugu soconnay ayaa iyadoo dukumenti ah ayaan ku wareejinay. Wixii jawaabana asigaan ka sugaynaa. Waxaana rabaa inaan hortiina uga mahad celinno soo dhoweyntii ay noo sameeyeen iyo qaabilaadii intaba waan uga mahad celinaynaa. Sidaasi lamid ah waxaan la kulannay saaxiibu sumuwu Alamiir Faysal bin Cabdilcasiis, amiir mandiqati Riyaad, oo isaguna ahaa ciddaan martida u haynay eena martigelisay ayaan isagana la kulannay. Wuxuuna nagu soo dhoweeyey si qalbi furaan ah ayay nagu soo dhoweeyeen. Waxaanan ku wareejinay sidaasi lamid ah wax allay wixii dukumiinti ahaa oo aan ugu talagalnay inaan uga faa'iidaysano, maadaama Soomaaliya ay burbur baahsan ku dhacay, khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho oo baahideeda ay badan tahay, hadday ahaa leeda isbitaallo, hadday ahaa leeda wadooyin, hadday ahaa leeda macaahid, hadday ahaa leeda dhan kastaba aan ugu talagalnay inaan iyagana uga faa'iidaysano. Waan u gudbinay, wayna soo dhoweeyeen. Wixii waxqabadana haddii Ilaah yidhaahdo waa ka sugi doonaa. Sidaasi lamid ah waxaan aad iyo aad hortiina uga mahad celinayaa safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya u fadhiyo ayaan u mahad celinayaa doorkii lama iloobaanka uu ka qaatay, iyo safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiya ee Sacuudiga noogu taal, ayaguna doorkooda waan uga mahad celinayaa. Runtii door lama ilaabaan ayay ka qaateen. Marka safarkaynu wuxuu ahaa mid naajax ah ayuu ahaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana diyaar ayaanan u nahay inaan mar kastaba cid kastoo wax nala qabanayso inaan soo dhoweyno oo aan u tagno haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa inay meeshaas nooga muuqanayso aan tegayno meel maaragtay wax nooga suurogeli karaan, waa inay u muuqanayso. Intaa kadib waxaan rabaa laftirkeeda inaan ka hadalno, saan la wada soconnaba waxaa beledka ku badnaa markii aan xilka la wareegeynay amba maaragtay warqado feeg ah oo daddhigista maaragtay dhalashadii sugnaanta khusayso. Warqadahaas oon aada iyo aad aan ula dagaalanay oo feegga ahaa, oo guruubadii ama shabakaadkii samaynayey qaarkood midba meel u cararay, qaarna xabsiga la geeyey ee muddo ku xiraa, taasoo maaragtay yaraysay feeggii. Iyaduna waa alla mahadiis. Warqadahaas runtii feegga ahaa dhib badan ayay ummadda ku haayeen. Qofaa samaysanaayo CID u tegayaa, makareeshika u tegayaa, bangiga u tegayaa, arrimaha dibadda u tegayaa. Marka uu tagaa kadib baa dib loo soo celinayaa, markaasaa la leeyahay warqadaada waa taswiir. Markaasuu maaragtay juhdina waa baxshay, lacagna way ka baxday. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadka feega ku shaqaysto iyo kuwa maaragtay islehayo aada meel ku gaartiin, feeg iyo taswiir meel laguma gaaraayo, waa inaad ka digtoonaatiin. Haddii alla idinku qabtana sharciga ayaa laydin marsii doonaa.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna kormeer shaqo waxa ay ugu tageen qaar ka mida beeralayda gobolkaasi, kuwaasi oo ay ka wareysteen xaaladda ay wakhtigani ku sugan yihiin.
Tiinkaa cusub ee beeraha ka soconaya halka noogu yimi wasiirkana waanu mahad celinaya, waayo wasiiradii horeeto intii horeeto wax alaale waxaanu dowladda soo gaadhay oo noo yimi, hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimayaal tahay iyo cid hore noo timi oo halkaa naga qaban wax nagala qabatay ama na soo booqatay toon ma jirin. Laakiin maanta ma hadday bilowgii horeeto tiinkan hore wasiirku soo qolada hore cusubeed noo timi durbi maantana soo gaadhay ayaan u mahad celinaya. Beertan meeshan waa meesha dariso, waa degaan ballaadhan. Marka hore lafdhabarteedu waxa weeyaan waa beeraha, lafdhabarta guud waa beerta, waana degaan ballaadhan. Saddex qaybood bayna deegaankeedu u kala baxaa: waa beer iyo beeyo iyo xoolo dhaqato. Saddexdaa qaybood baan u kala baxnaa haddii aanu nahay deegaanka Dariseed, waana deegaan aad u ballaadhan. 50-kaa beeroodii halkaas gacankaa yara keliya ayaa waraabiya keliyeed weeye. Inta sibirsanina ee wax laga qabteen ee hay'adda keen intaa nooga hagaajina 1200 mitir, waa 2012-kii baa noogu dambeysay waxqabadkeeda iyo ka horreysay marka dambeysayba. Inta qabyada ahina waa intaas oo waa 5000 mitir. Beeru waa 50 iyo dhowr, 50 wey hadda intay ku cabtaa, afkaa ku haysaa, saaqada ku haysaa keligeedna weeyaan saaqeedu. Maantana way go'an tahay oo way go'an tahay oo wayna aragtaanoo daadkii baa naga jaray biyihii. Wax alaale wax alaale wax meel xaggii dambe intuu aad gooyey naga gooyey bayaa biyo gooyeen, daaftay galeen, waa dumbisiino, dhulkay galeen. Marka haddaan sibidh iyo mashiino iyo beebab iyo haddii aan lala soo gaadhin, wax alaale 50-kaa beerood maanta waa qalan yihiin, waana ka go'an yihiin biyihii, waa ka go'an yihiin, waydina aragtaan.
Asina ilaa 40 sano waa soo jeexnayd, waa naloo iman jiro, wax nala korin jiro, waxbaa laydkala qaban, wax allaale wax nala kala qaban jiray ma jirto. Maanta oo uu isuduwihii wasaaradda uu noo yimi oo muddo bil iyo xoogaya uu joogay, Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadduu maantadaa noo soo booqday. Marka waxaanu baahida ugu weyn waxa weeye saaqiyadaasi dhowr goor bay naga go'day, 10 meelood baanu uga guuray. Waxaanu baahida ugu weyni waxa weeye in wax nala kala qabto saaqiyadda oo aanu baca u dhiganno oo aanu awoodayada isticmaallo, haddii ay tahay beebab, hadday tahay mishiino, hadday tahay qalab, wax allaale wixii qalab ee saaqiyadda nala kala qabanayo, sibidh hadday tahay, in wax nala kala qabta ayaanu doonaynaa. Wasaaradda beeraha iyo wixii gurmad nala ku sameeyo wax nala kala qabto iyo hay'adaba. Baahida ugu weynna waxa weeye saaqiyadaas oo dhuuntii ah oo waraabisa ilaa 50 beerood waraabisa, oo ayaan walba saruusii guuraysa oo naga go'da oo naga go'da, ayaan walba daadku naga jaro.
Halkan waa degmada Gudmo Biyacaas. Waxaanu noo yimi oo kormeer noogu yimi isuduwihii wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, isagoo u kuurgelaya xaaladda baahiyeed ee beeralayda degaanka Gudmo Biyacas iyo degaamada ka sarreeya ee eriyadana beeraha ku yaalla oo dhan. Marka warbixintii waanu siinay baahiyaha beeruhu, inkastay kala baahiye yihiin, hadday qalab tahay, hadday tahay siir tahay, hadday tahay kuwo u baahan kanaalo in loo sameeyo, kuwo bam ku shaqeeya oo kanaaladii ay ka guureen oo daad u waxyeeleeyey. Marka waxa weeye xaaladdaa uu isuduwuhu u kuurgelayey, waxaanu isla saboodnay inuu ribood wanaagsan ka gudbiyo wasaaraddii beeraha, dib ugula noqdo.
Waynu u hambalyaynaa isduwaha gobolka Sanaag ee beeraha, Axmed Bilaal. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa maradi markuu xilka tirsaday u dhaqaaqay dhulkii beeraha wax soo saarka ee mas-uuliyaddeeda ahaa. Alxamdulillah, halkaa goobta aanu joogna waa ila Dugbax, waa meel beeraleeya. Waxaa ku yaala 60 beerood oo biyuhu galaan, biyuhaba ku yaraadeen, iyo beero kale oo biyuhu ku cidhiidh noqdeen oo aanu beeru gaadhin. Marka aad iyo aad baa meesha wax soo saarkeedu fiican yahay. Marka waxaanu codsanaynaa dowladdu bal arrinta nala eegto, bal waxa qaybteeda ay qaadato. Markaa dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa, annagu wax soo saarkii diyaar baanu nahay, iyadana qaybtooda qaadato, hadday siminaara tahay, hadday siidhka tahay, hadday qalabka wax soo saarka ee qodaalka tahay, hadday tahay qalabka tooga biyaha looga gudbiyo, intaa inay qaybteeda qaadato dowladdu.
Isuduw, waxaanu doonaynaa dee inaad hawshaa wax nagala qabato, adoo ka wakiila dowladdii nooga wakiila, inaad wax nagala qabato, hadday sibir tahay, saqadana loo sibdhiyo, kinaalada, tuubooyinka. Hadda waa artaa beertan aynu joognaa waxay ku cabtaa tuubo yar oo lasoo dhigay dhulka.
Ayay ku cabta. Ma lehe qasabado dhaadheer iyo dhul magaranaysa, dhib hawla baa lagu qabaa, waliba biyo daciif oo dindin ku yimaada.
Diyaar baan noo nahay insha Allah wixii waxqabada. Waxaananu ku dhiiranay waxa weeye dhiirigelintana shacabka ayaa marka hore haddaad wax la timaado wuxuun baa lagugu daray. Marka annaga ka wasaaradahaan insha Allahu diyaar baanu nahay wixii waxqabada. Wasaaradduna doorkan waa wasaarad carcarteeda qabta oo waxa weeye ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa agaasime waaxeedyo, ilaa isduwayaal, doorkan xagga wax soo saarka ayaa aada loogu tartamaya insha Allahu. Marka idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad wax la soo baxdaan deegaanka Gudmo Biyacas. Kolley kormeer ahaan baanu ku soo baxnay aniga iyo isduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Shirkadda bixisa adeega isgaadhsiinta ee Ethiopian Telecom xarunteeda magaalada Jigjiga ayaa iyaduna deeq kala duwan waxa ay gaadhsiisay ugu yaraan 120 qoys, sida uu warkan inoogaga soo diray magaalada Jigjiga wariye Axmed.
Shirkadda adeega isgaadhsiinta ee Ethio Telecom laanteeda deegaanka Soomaalida ayaa maanta xarunta ay ka howlgasho ee magaalada Jigjiga ku guddoonsiisay raashin qaar ka mid a bulshada ku nool xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Raashinkan oo iskugu jiray bur, sonkor, saliid iyo timir ayaa waxaa munaasabadan goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Ethio Telecom waaxdeeda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga oo ugu horeeyo duqa caasimadda deegaanka Soomaalida, Injineer Siyaad Axmed. Waxaana ugu horreyn ka warbixiya deeqda raashinka ee ay shirkaddu bulshada gaadhsiinayso madaxa waaxda deegaanka Soomaalida ee shirkadda Ethio Telecom, Mudane Bifikadu Abiyu.
ረመዳን ወር በሰላም አደረሳችሁ። ጾሙ የሰላም እንዲሆንላችሁ እንመኛለን። እንግዲህ ዛሬ እዚህ የተገናኘ ነው የኢትዮ ቴሌኮም East Region ሰራተኞች።
Waxa uu sheegay in curashada bisha barakaysan ee Ramadaanta aan nabadgelyo ku gaadhnay, deeqdan aan maanta bixinayno ayaa ah mid shaqaalaha shirkadda xaruntan ka howlgala 120 qoys oo ka mid a bulshada danyarta ee xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga oo aan ku wareejinayno, isagoo dhanka kalena sheegay inay shirkaddu u taagan tahay adeeg bixinta dhanka bulshada. Dhankiisa waxaa isaguna bulshada halkaasi kula hadlay duqa maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Siyaad Axmed, isagoona uga mahad celiyey shirkadda iyo shaqaalaheeda kaalinta muuqata ee ay ka qaateen gargaarka bulshada.
Shirkaddan isgaadhsiinta ee dalka laanteeda mataqaanaa Jigjiga oo bishaa Ramadaan ee barakaysan dadka danyartaa ugu deeqday raashin yar ay ku soomaan, hawshan oo tabarucaadka si guud magaalada aan uga wadno ayay barbilow fiican u tahay. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalahan ka shaqeeya isxilqaanka ay sameeyeen, iyagoo isxilqaamay oo iskoodu ururiyey oo dadka masaakiinta ee danyarta maanta u fidiyey quuditaankaas. Kolley waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doonno, shirkadaha kale lamidkuuna ay ku daydaan. Kolley wakhtigaan ku jirna waan dareemaynaa waqti xoogaa noloshu ay sarrayso, adag tahay, bishii barakaysneeda lagu jiro, waxaa yaree dadka la siiyey wax weyn bay u qabanaysaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a shacabkii kala duwanaa ee deeqda raashinka ka helay xarunta isgaadhsiinta Ethio Telecom ayaa nala wadaagay dareenkooda ku aadan deeqdan.
Magacayga waxa weeye Maxamed Cabdi Axmed Jimcaale. Waxaan ka mid ahay danyarta magaalada Jigjiga. Waxaan nahay dad bulshada ay Ethio Telecom soo xushay. 20-ka qabale ee magaalada Jigjiga ayaan ka koobannahay. Waxaa halkan maantana lagu siiyey raashin isugu jira bariis, sonkor, saliid iyo timir. Aad iyo aad baa uga mahad celinaa ciddii gacantaa noo fiisay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inaanu raashinkan hello ayaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u mahad celinayna.
Deeqda Alla na siiyey ee bisha Rabadaan barakadeeda Ilaahay nagu siiyey ayaan idinka mahad celinaynaa. Caalamiin. Haa, aad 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 iyo aad waan idinka mahad celinaa, aad iyo aad.
Maantana Ilaah baa ila kulmiyey, maha waa nagu mahadnaqayaa, kor Allaha ka yeelaan leeyahay.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Magaalada Saylac ayaa iyadana lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada Somaliland. Qodobkan waxay inoo eegaysa Khadra Saxane.
Qalabka ciidamada sidee qaranka Somaliland, qalabka ciidamada sidee qaranka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in barnaamijkan uu ka qabsoomo gaar ahaan degmada Saylac.
Ee gobolka Salal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobolkan waa gobolkii xadaaradda, ilbaxnimada, waa gobol la odhan karo gobolada Somaliland tirsada weeyaan. Anigana sharaf bay ii tahay maanta haddii aan barnaamij ku qabtay, waliba barnaamijkii haween qurux badan igala soo qayb galeen. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Barnaamijkana waxaa la idhaahaa barnaamijka dhiirigelinta dhalinyarada iyo adkeynta qarannimada Somaliland. Somaliland waa halka Ilaahay nagu abuuray. Somaliland mar walba waa inaan xusnaa, mar walba waa inaan garab istaagnaa. Aniga gaar ahaan Fatxiya Laki ahaan waxaan aad ugu ololeeyaa midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah aniga Somaliland ayaan ku dhashay, Somaliland ayaan ku barbaaray, Somaliland ayaan ka shaqo galay. Dhulkayga hooyana meelaan ku doorsanayaa ma jirto. Dhammaanteen gacmahaan isqabsano, aan isgarab istaagno. Waan idin mahad celinayaa.
Dhulkeenna waa laynoo duceeyey, waa dhul barakaysan, marnaba ma liicayo, ma jamayo. Aadna waxaan uga mahadnaqaynaa agaasima laki, agaasimaha wacyigelinta iyo tiimka saxaafadda sida qiimaha iyo qaayaha leh ay noogu yimaadeen. Waana markii labaadeen annagu qabanno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, dhammaan 10-ka ciidane kala duwanna waxaan u taageersannahay go'aankooda 100%.
Kolley mar kasta waxaynu taageeranaynaa jiritaankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaar baananu nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad haddaad nagu soo noqotaan. Wixii hiiliya hooyana diyaar baanu u nahay. Aad iyo aad noona soo dhowaynaynaa tiimka wacyigelinta, agaasimaha wacyigelinta Fadxiya Laki iyo tiim badan oo halkan kolley ku sugan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee waxaanu leenahay safarkaa inagu dheere, mar walba nagu soo noqnoqda. Somaliland waanu jecelnahay inaanu ciyaarana, waanu jecelnahay.
Qalabka ciidamada sidee qaranka Somaliland, qalabka ciidamada sidee qaranka Somaliland, quursiga ma qaataan, ma qaataan, mana qaadan doonaa. Khatartiyo dhibaatada xilliyada qararka, khatartiyo dhibaatada xilliyada qararka, qabowga kulaylka kama qoomamoodaan, duunyaday ku dararayaan, qadoodigay ku ombaxaan, qorshihii loogu talagalay qumaati bay u fulinayaan, qorshihii loogu talagalay qumaati bay u fulinayaan, cirka, badda, dhulka.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nukliyeerka ayaa shaaca ka qaaday in la helay macdanta uranium-ka, taasi oo hore loogu waayay dalka Liibiya. Khadra Saxane ayaa inoo eegaysa qodobkana mar kale.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka hubka nukliyeerka ayaa Jimcihii sheegay dalalka xubnaha ka ah inay heshay inta badan macdanta uraniumta dabiiciga ah ee dhowaan laga waayay dalka Liibiya, sida ay baahisay wakaalada wararka Reuters. Macdantan oo xadigeedu yahay ilaa 2.5 ayay hore u sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta hubka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay inay ka weyday goobtaasi, iyadoo ka digtay inay ka dhalan karto khatar la xidhiidha amniga hubka nukliyeerka iyo mid kale oo la xidhiidha dhinaca shucaaca ka dhalan kara. Inkastoo xaddiga macdanta uraniumta dabiiciga ahi aanu gaadhin inta looga baahan yahay in laga sameeyo bam nukliyeer ah iyo inay u baahan tahay in dib loo farsameeyo lana tayeeyo si loo isticmaali karo, haddana hay-adda ayaa ka walaacsan in ay ka dhalan karaan haliso dhowr ahi. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa saraakiisha ciidamada dalka Liibiya ee ka taliya dhinaca bari ee dalkaasi waxay sii daayeen bayaan ay ku sheegeen inay heleen foostooyin lagu keydiyey macdanta uraniumta ee dabiiciga, iyaga oo ka helay bakhaar u dhow isla goobtaasi. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta hubka nukliyeerta ee Qaramada Midoobay ayaa Salaasadii waxay kormeer ku sameysay goobta ay yaaliin foostooyinkaasi, iyaga oo sheegay inay weli maqan yihiin tiro aada u yar oo ka mid ah macdanta uraniumta dabiiciga ahi. Khadra Saxane, wararka Shakaal TV.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday inuu bilaabmayo wejiga labaad ee howlgallada lagu dabar jaraya Al-Shabaab. Sakariye Xuseen ayaa inoo haya qodobkan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku laabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuu bilaabmi doono wejigii labaad ee howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, iyadoo laga bilaabi doono deegaanada galbeedka halkaasoo ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa kan gudoomiye Cali Jeyte oo arrimahaasi ka hadlaya.
Isleeyahay 3 bil waa dhan tahay waan ka maqnaa gobolka. Marna waxaan joogay Muqdisho, mar waxaan joogay waddamada Afrikaanka, Uganda, Kenya, meelahan. Kolleyna maan ahayn. Marka xaqiiqada laga hadlo, 5 cisho ayaan wax bareefada ka garanayaa oan meel ku tegey si shaksiya, 5 cisho. Maalintii lixaadna waan ka soo duulay.
Waxaan raadinayaana inta badan waxay ahaayeen waxa aan wada ognahay marxaladda Soomaaliya ku jirto, khaasatan gobolkaani marxaladda uu ku jiro, in loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo, loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan. Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno ayadoon marxaladdaan ahayn baan maalintii iigu dambaysay, walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed, waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal, hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabadh biyaha ka daba qaado tahay iyo haddii wadaad Qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Ramadaanoo lama shaqayn karo. Ramadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inuu iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa, in lagu dhiiradaan rabaano. Waxaa intaa dheer, dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo 20-ka bisha Juun ilaa 1-da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashanno aayaheen.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa guud ahaana warkii habeennimo. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo saaxiibadayba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo isma dhaafno. Qaranka ee Somaliland, Sakariye Xuseen ayaa inoo sii anba qaadaya qodobkani.